Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadihiisa danjirinimo ka gudoomay danjiraha cusub ee Boqortooyada Baxrayn usoo magacaawday Soomaaliya, Doctor Juma Axmed Alkaabi, oo maanta soo gaaray Muqdisho. Safiirka ayaa salaan uu ka siday boqorka Baxrayn soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dalkiisa uu aada u daneynayo in Soomaaliya uu la sameeyo iskaashi ganacsi, gaar ahaan xoolaha, kalluunka iyo waxyaabaha kale oo Baxrayn ay aada u daneyneyso. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa isla maanta wuxuu warqadaha danjarinimo ka gudoomiyey safiirka dalka Burundi usoo magacooday Soomaaliya, Barmamba Mamba, oo isna soo gaaray Muqdisho. Wasiiru dowlaha Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayre ayaa sharaxay waxyaabaha madaxweynuhu uu kala hadlay safiirada cusub.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho looga guddoomay Villa Soomaaliya waraaqaha aqoonsiga laba danjire, danjiraha dowladda Boqortooyada Baxrayn uu saldhigiisu yahay magaalada Masqad ee dalka Cumaan ayaa soo booqday Muqdisho. Madaxweynaha ayaa uga guddoomiyey waraaqaha aqoonsiga Villa Soomaaliya. Wuxuu soo gaarsiiyey salaan uu uga waday boqorka Baxrayn. Wuxuu kaloo ka hadlay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo waddanka Baxrayn iyo sidii loo dardargelin lahaa xiriir ganacsi oo dhexmara labada waddan. Safiirka wuxuu ka dhawaajiyey inay danaynayeen inay dowladda Soomaaliya ka kaashadaan sida dhoofinta xoolaha, kalluunka iyo beeraha kasoo dalagga beeraha sida mooska iyo waxyaalahaas oo kale. Sidoo kale waxaa yimid magaalada oo soo booqday isagana safiirka dowladda walaalanahay Burundi. Safiirkaasna wuxuu dhiibay maanta waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha ayuu u dhiibay. Kadib wuxuu soo gaarsiiyey madaxweyne salaan uu ka waday madaxweynaha dowladda Burundi. Waxay kaloo ka sheekeysteen madaxweynaha iyo safiirka xiriir taariikhi oo ka dhexeeyey ciidamada Burundi halkan ka jooga, madaxweynaha ka madax celiyey, ee ilaaliya nabadda ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.